Guddigan oo ka kooban 15 xubnood meba ku shaqeeyi doonaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo lamidiis ku xigeen, mebaana maalintii shalay cod aqlabiyad leh ka ansixiyey baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankun guddigun iyo weeldhadanya ee kii koowaad mebana shir guddoomiyahay guddoomiyaha kumeeldeerka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Aadan. Mebanaha ee ajandaga geeka intii isku dha doordan guddoomiyaha guddiga doorashada iyo weliba xubno kale oo kumida guddiga. Kulanka oo ay xaadana 15 xubnood ee guddiga doorashada, islamarkaasina intiisu dareeri meba guddiga isku dhex doordeen xubno shal duwan. Mebana guddoomiyaha guddiga doorashadan dooradana Cusmaan Buule Macalin, meele ku-xigeenkana landoordi Shukri Cumar, meele xokeyaha guddigana landoordi Injineer Ibraahim. Sidoo kale guddiga saasoo kale guddiga meba isku dhex doordeen shan xubnood oo guddiga anqaabilsanaadoon dhinaga maaliyadda. Meba natiijada ka dhawaaqay gudoomiyaha guddiga kumeeldeerka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Aadan.
Doorashada inay iniskooyo gudoomiye iyo ku-xigeen iyo mayla raaye hokeen iyo isku dooradaan. Intaas kadib guddi hoosida kale iyo isku dha dooradaan iyo horyaali guddigii shiri anin la kulmi ma isku dooradaan guddoomiye, ku-xigeen, xokeen. Kadib may kale isku dooradeena xibno oo guddiga maaliyadda ah. Guddigaas haddana guddoomiye isku dhex dooraday. Tan kale xibnaagi heri oo guddiga maaliyadda ha ku heri, guddoonkana ha ku heri oo guddiga doorashada todoba xibnaadanadan iyoona mayla reey guddi oo maaragna qabanqaabada diiwaangelinta doorashada musharaxiinta iyo qabanqaabada doorashada. Guddigaasuna intaasaan hal saaringi todoba hirmaado hirti hay iyoona maaragna guddoomiye isku dha dooradaan. Guud ahaan guddigana isla shaqeeye, aan oo guddoonkii haddii ku roogana la shaqeeye, dad kale oo quburo ah oo maaragna arrimaalku un kaalada doonana jaraayan. Haddii ilaahero waligeeka ku bilaawdo ma in gudubaanah habraacigii doorashada.
Kulankiin ka horeeyay guddiga doorashada tan iyo shalay madi cod aqlabeed leh ku heleen xubno baarlamaanka iyo kuwa dhidan magaalada Baydhabo.